Mareeraaliya hawdbaan mashmushaaxilahaydo.
Marsingeel ka cabaaya wax kamaali lahaydo.
Miibaan aqal weyn kaaga muusila.
Inagoon kala maarmin
marna iga maqnaa. Waxaan aaminsanahay haddaad hadda isku daydo inaad tidhaahdo haybara haybara lalimaka hoyalalaeliya lalimaka, bal haddaad ku daydo.
Isku daga horta waxa ka horeysa in la qabto, soo maa?
Hay hay.
Hay hay hay.
Waa kaa, waa halkaagii in dee.
Maxaa tii mid ka yaro fudud ii sheeg bal waaye.
Adiga anigu ku jecli, bal intaas ka dhig.
Adiga anigu ku jecli.
De waa kaas, miyaanu cod miyaanu heesayn?
Oo taa oo heesta waa intaasoo loogala yaro dhawaado un miya?
Ha, waa intaas kula dhawaato.
Hay.
Marka Cabdisalaanow, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan kale wax kale ku xasuusiyo, oo waa maxay?
Waa tay.
Weli waxaan ahay nin caashaqsan. Ma garanaysaa?
Waa tay.
Saaxiibka muddaan ku baadi doonayay inaan ku idhaahdo, war Cabdisalaan, waan caashaqsanahay, wax ila baadi goob. Arrinkaa maxaad ka yeelaysaa?
Deme wixii sheeg horta.
Dee fagaaraha laguma sheego soo layidhi.
Waay, taa hadhow baynu haddaba u dhiganaynaa. Axmedow, fanaanku markuu laxankiina samaysanayo, midhihii yaanu samaysaninbe, ee marka dambena uu tumayo ee uu qaadayo iyo markuu mid kasta codka mooye qof kale marti uga yihi, muxuu ku kala duwan yahay?
De maxbuus baa tahay markaadan codkii samaysan karin, aadan codkiina aadan tuman karin. Laakiin markaad codkii samaysan karto, ereyadii waayi maysid. Meel Soomaalidu waxay u badan yihiin ba abwaanin, shacabka Soomaalidu. Ereyadii waayi maysid. Marka codkii aad samaysato, dabeedna aad taqaan sidii loo tumiyey, de waxaa tahay nin isagu ismaamulaya.
Waay, marka kale maxaa tidhi? Waa cidun baad u xidhantay.
Ha, labadaas markay kaa maqan yihiin, maxbuus baa tahay, nin baad maxbuus u tahay. Marka fanaanka dee waxa u wanaagsan inuu labadaasa uga adag inuu laxanka sameeyo, garaacdana oo isagu muusika tunto, waa labada ugu wanaagsan. Marka uu labadaa xor ka yahay oo uu yaqaan, waxa weeye fanaan si kastaba ha u noqotee, xataa af Soomaali caadiga ku heesi kara oon naxwo ahayn.
Axmedow, heesaha waynu u iman doonaa iyo dee dabcan sheekadeenna kaleba, laakiin laxamada maadaama aynu soo hadal qaadnay, laxan aad adigu samayso oo markaad dib u eegto kaa yaabiyo tiraa wallaahi waa mucjiso, mid iyo laba ma iiga sheegi kartaa?
Ha, ma kuwa cusub barataa, ma kuwii dhexe?
Adigu dooro.
Ma kuwii hore?
Kuwii horeba dheh.
Ha, waxa iigu yaab badan oo aan la yaabaa saan u sameeyeyna aan garan waayey, deeqay walaaley dalayo manooliye kaalayo daabka ii huri, sidaan u sameeyey baan garan waayey heesaa. Mana qaadi kara hadda, inaan dib u xafido mooyaane.
Haya haya haya. Mee laxankeeda iyo dee codkaad ku qaadaysayba labadaba la yaab bay lahaayeen. Fanaaniinta kale laxamaday sameeyaan, midaad tidhaahdo wallaahi kaasi wuxuu ahaa khatar, maskaxda ma ku haysaa?
Ha, haddaan maalan soo qaata, Allah u naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc wuxuu lahaa: mareeraaliya hawdbaan mashmushaaxilahaydo.
Marsingeel ka cabaaya wax kamaali lahaydo.
Miibaan aqal weyn kaaga muusila.
Inagoon kala maarmin
marna iga maqnaa.
Mabaan ogeyn inuu taa lahaa, Allah u naxariistay Maxamed Axmed.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Oo laxmada miyuu samayn jiray?
Tamaho waxaa kaloo la yaabaa ha hees iyana waxaa qaadi jiray adigu raggaas waxay rag kala diran oo kulley anigu aan isiraahdo iyagoo kale. Anigu weli maanu gaarin de meesha gaaraan iyagu, waayo waxay ahaayeen dad kiilo iyo deeq Ilaahay u siiyey isugu darsameen iyo suugaantii af Soomaaliga markaa ee ahayd waxa la yidhaahdo dheeman da'aya, yani qiimaha ereyadu ay lahaayeen.
Ee sugaanta Soomaalida.
Waqtigaa.
Ee wakhtiga aad sheegayso iyo intii, Axmedow, aad ku garaadsatay iyo intaad fanka ku jirtayba, wakhtigabay ugu sarreysay baad odhan lay?
De waxay ugu sarreysay markii Ilaahay noo kasay inaanu samayno heesa la siman heesaha westernka ee dadku ku cayaaro. Inakeena inakaa kiciyo, inakeena, inakeena kohanay ciyaar anna kululeheye inakeena waqtigaa. Waa maxay muusiga yeelaya?
Oo dee qalab Casriyana la helay.
Ha, waa maxay muusiga yeelaya caawa iyo cawayska Soomaali jazz buu oran jiray waryihii.
Haye.
Markaasi waxay ahayd markii ay nagu soo rogeen culayskii nimankaa kuu sheegay, Maxamed Axmed Kuluc iyo Maxamed Saleebaan iyo
Dee qoladii idinka horreysay.
Ha, loodkaan u naqaanay loodka madaxa dahabka. Marka intii anaga markaa culayska ay nagu soo wareejiyeen baanu anaguna isku daynay inaanu wixii la sinno westernka oo dadkeenni ay heesahooda ku cayaaraan.